Waxaa inoo socday taxanihii mashruucii la dagaalanka nuurka. Waxaynu horey usoo duubnay saddex qaybood oo aad kasoo daawan karto linkiyadan xagga hoose soo dhignay. Qaybta saddexaad waxay inoogu joogtay iyada oo loo sheegay in hawshiisu ay ku dhowdahay fashil, isagiina ay soo food saartay cabsi, ilaa markii dambe gurigu ka deganaa magaalada Hargeysa daaqadiisa isaga awday labana majaajuul. Qaybta afraadna sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaan ka cawday inaanan ku noolaan karin cabsi joogto ah. Bowl waxa uu igu qanciyey oo igu dejiyey inay dhowaan dalka geeni doonaan ciidamo difaaca danaha yaga iyo wakiilada qarsooninimo adeega. Waan ku niyad samaaday ballanqaadkaas, ha yeeshee waxaan mar walba ku noolaa cabsi iyo warwar joogto ah, anigoo ka baqa qabay inaan ku dhinto howlaha khatarta badan ee aan gacmaha la galay. Mar kastoo qof isalaamo, waxaan dareemi jiray naxdin sidii uu ogyahay arrimaha aan faraha kula jiro. Qof kasta oo aqoon u leh akhrinta wejiyada ayaa sawiran karayay howlaha aan wado. Si aanay taasi mar keliya u dhicin, indhahayga ma siin jirin cidna. Fariin ayaa ii soo dhacday laygu furayo inaan madaarka ka soo qaado gabadh. Gabadhu ma aha mid ka tirsan ururka, laakiin waxay igu sheegeen inay tahay kuwa taabacsan mabaadida aanu aaminsannahay. Sidii baan yeelay. Subxii ayaan soo qaaday gabadh xijaaban oo ay ka muuqato dhowrsoonaan. Waxaa sukay qaban weyday muuqeeda iyo waxa laygu sheegay. Hoos ayaan u idhi, muuqaalka waxaa lagu siraa kuwa indhahala. Waxaan ka warsaday sababta ay dalka u timid. Waxay ii sheegtay inay ka qaybgalayso kulan samafal ah, iyadoo ay soo casuuntay hay-ad ka mid ah kuwa waddanka jooga. Kulankii ayay ka qayb gashay, iyadoo oo aan u fahmay in la doonayo inay hablaha tusaale u noqoto. Kulanno hoose ayaa loogu sii ballamiyey inay la qaadato hablo gaar ah. Markay howlaheedii dhammaysatay ayaanu habeenkii casho la qaadanay islaan cad ah oo madax ka ahayd hay-adda. Iyadoo dhaqankeedii beddeshay ayay farxad isku qaabileen islaantii. Anigu waan daawanayay siday iskula jaanqaadeen, waxaanse madax wareer ka qaaday oo igu weynaatay waxaa afkeeda ka soo baxay gabadhii. Si toos ah ayay afkeeda ugu ballaadhisay, iyadoo islaantii ku leh, "Aan kuu bishaareeyo." Islaantii ayaa ku halcelisay, "Iga farxi." Waxay ku tidhi, "Ku bishaarayso, hadda kadib jiilkani khatar inaguma aha." Waxay sii raacaysay inay hayso oo farta ka saarayso xogtii laga aruuriyay internetka oo caddaynaysa inay kor u kacday ilaaxad dhallinyarada daawata filimada xunxun ama waxay ugu yeedhaan porno. Fajiciso ayaa igu dhacday oo waxaan garwaaqsaday in jiil dhan nuurkii qalbiga ay madoobeysay daawashada xumaanta iyo zinada lagu faafiyo internetka. Waddanka Kenya ayaanu isku raacnay subxii xigay. Waa gabadhii. Markii gabadhii magaalada Nairobi gaadhay, waxay la soo baxday dhaqan cusub oo ahaa kii aan malaysanayey. Maryihii ayay tuurtay oo intay sida hablaha reer galbeedka u labisatay ayay dhex gashay gaalo badan. Waxyaabaha ay samaynaysay waan ka tacajabay. Anigu Nairobi wax badan kuma hakan oo waxaan usii gudbay Lisbon oo laigu soo casuumay shir qarsoon oo lagaga aaminsanayo siduu u ekaan doono mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalida Koonfureed. Shirkii waxaan kula kulmay Beeg oo ahaaba shaqsiga guddoominayay howlaha la hayo. Beeg waa mid ka mid a ragga ugu sarreeya ururka. Waxay isla soo qaadeen sidii Soomaalida loogu samayn lahaa nidaam federaal ah oo sii murgiya mushkiladda ay hadda dhex dabaalanayaan. Sidoo kale waxay istuseen in federaalku yahay habka aynu ku joojin karno calanka tawxiidka ah ay reer Somaliland saarteen. Waxay yidhaahdeen, calankaas ayaynu ku duldhisaynaa calanka buluugga. Qolo xag jir ah ayaa ku dooday in Soomaalida laga qaado xaqa aya katashiga oo gacanta loo geliyo Qaramada Midoobay ama waddamada jaarka la ah, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya. Markuu shirki dhammaaday, waxaa la isla qaatay in Soomaalida loo sameeyo nidaam federaal ah oo qas ku salaysan. Beeg ayaa si gooniha igu sheegay in ay meel dhigteen go-aanka ah in Soomaalida laga ilaaliyo laba shay. Kow, waxyaabaha laga ilaaliyo waxaa ka mid ah inay Soomaalidu isku maamusho shareecada Islaamka oo ay qaataan shareecada. Qodobka koowaad ee laga ilaalinayo Soomaalida. Qodobka labaad, in ay Soomaalidu yeelato dowlad dhexe oo adag. Soomaalidu inay yeelato dowlad dhexe oo adag waa laga ilaalinaya. Labada qodob ayaa la isku waafaqay shirkii. Qaybta shanaad baynu insha Allah balanina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.